Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal.
Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqde. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqde. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa, soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa, dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo, dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo, dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye.
Aynu soo qaadano dhegaystayaal haatan qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal taxanaha barnaamijka inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu ku eegaynaa sharaxaadda qodobada 86aad iyo 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Cabdi Xandulle oo soo jeedinaya.
Waxaanu kaga hadlaynaa qodobada 86aad iyo 87aad. Qodobka 86aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu asteynaya oo markaasi ka hadlaya banaanaanta jagada iyo habka uu madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku uu xilka uga tegi karo. Halka qodobka 87aad ee dastuurka uu ka hadlayo mushaharka iyo gunnada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Garyaqaanka ayaa markaasi muhiimadda qodobadan inoo sharaxi doona oo faahfaahin guudna inaga siin doona. Garyaqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay weli Xamdulle.
Qodobka 86aad wuxuu ka hadlaa banaanaanta jagada iyo habka madaxweyne jagada iyo habka uu madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku xilka uga tegi karo. Horta marka hore siduu uga tegi karaa bay inoo sheegaysaa. Mar hadduu xilka ka tago, way banaanaatay jagadii. Siday arrintaasi u dhici kartaa, ku iman kartaa, maxaa sabab u noqon kara ayay inoo tilmaamaysaa. 89 oo ah qodobka isaguna isla qaybtan un kale ka mid ah ayaana hadhow inoo faahfaahin doona qaabka loo buuxinayo. Laakiin marka hore waa in la sheegaa sideebuu uga tegaya. Waxaa jagada madaxweynaha ama ku-xigeenka madaxweynaha bannaanaan kartaa haddii ay dhacdo xaalad ka mid a xaaladaha hoos: xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyey, waxaa la yidhahdo impeachment, oo aynu arki doonno sida looga xayuubinayo, ayaa ka mid a qaababka xilka looga tago. Hawsha oo uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayo, waa marka guddi dhakhaatiiri caddayso ee la yidhaahdo caafimaad darro u gudan kari waayo, markaana waxa weeyaan wuu bannaanaaday jagadii. Geeri ku timaad, madaxweyne waa dhintay, markaana jagadii waa bannaanaatay. Iscasilaadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku, iyaduna waxa weeyaan jagadii way bannaanaanaysaa. Markaynu aragno, mid waliba wuxuu u baahan yahay in habraac u yeesho. Habraac sidee bay u noqonaysaa? Xukunka dembiga waxaa lagaga hadlay iyada qodobada dambe ee qaybtana lagaga hadli doonaa. Waa maamuska xayuubinta. Hawsha uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayo, procedure looma dejin, hab looma dejin, dastuurkuma dejin, xeerarku u dhaafay. Yaa odhanaya madaxweynihii caafimaadkiisa waa liita? Yaa odhanaya hawshii uma gudan karo? Waa arrin adag, dunida saddexaad weliba ku adag, in la yidhaahdo madaxweynuhu caafimaad darro u gudan kari waayey xilkiisa. Waa lagu qoraa dastuurada, laakiin waxaa laga yaabaa in madaxweynihii xaaladiisa caafimaad liidato, sida madaxweyne Bouteflika weyn waaweyn, madaxweyne Tunisia, Algeria berigii dhowed xilka mudaharaadka lagaga tuuray, muddo kursi lagu riixay, muddo xanuunsanayay, xilka waa sii hayay, muu talinayn. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo arrintaas habraac sugan looma samayn. Yaa ku odhanaya madaxweynaha? Yaa ku dhawaaqaya? Yaa markay dhakhaatiirtu tidhahdo waa ninkii caafimaad darradiisii, caafimaadkiisii wuu liitaa, yaa ku dhawaaqaya oo odhanaya madaxweynihii hawshii caafimaad darro darteed uma gudan karo? Waa arrin u baahnayd inaan halkaa lagaga tegin. Marka arrintaas weli xeer lagu nidaamiyaana weli ma jiro, habraacna dastuurkuma samayn. Geeri ku timaada, madaxweynihii waa dhintay, waa lagu dhawaaqi karaa, iyadana habraac bay u baahantay. Laakiin wax qarsooma had iyo jeer maa geeridu. Madaxweynuhu hadduu dhinto waa qasab in lagu dhawaaqa, laakiin iyada lafteedu muu sheegin habraac loogu dhawaaqayo. Iscasilaad ama madaxweynaha ama madaxweyne wuxuu qoraalka xilka tegisa u gudbinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida. Labada gole guddoonkooda ayaa madaxweynuhu u gudbinayaa. 2001dii bay dhacday, madaxweynihii geeriyooday. Arrintan 2002dii bay horta geeridu ku timi madaxtooyada Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu dhintay 2002dii bishii May ayuu madaxweynihii, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynaha Somaliland ahaa, madaxweynihii labaad uu geeriyooday. Isla maalintiiba waxa ku dhawaaqay shir guddoonka golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaa isla maalintiiba xilkii loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenkii, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo noqday madaxweynihii saddexaad ee Somaliland. Waxay dhacday 2001dii, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu gudbiyey labada gole, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida, istiqaalad uu xilka kaga tegayo. Guddoomiyaha golaha guurtida isugu yeedhay labadii gole, oo labada gole ayaa diiday. Marka labadaasiba arrimoodba way dhaceen, laakiin weli innagayna kuma dhicin faqrada koowaad oo xukun dembi ka xayuubin oo madaxweyne lagu soo ogey. Marbaa madaxweynaha hore 2000 lagu soo ogey, laakiin golaha wakiilada ma dhaafin. Habraaca aynu arki doonno ee golaha wakiilada ma ay dhaafin, halkaasaa cod la waayey, cod lagu meel mariyo. Caafimaad darro madaxweyne lagu soo ogey oo xilkii lagaga qaaday oo gudan kari waayena maynaan inamay soo marin. Marka wuxuu u gudbinayaa iscasilaadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku, wuxuu qoraal xilka tegisa u gudbinayaa golaha guurtida, golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxayna labada gole fadhi wada jir ah ku ogolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee labada gole. Tirada guud ee labada gole waa 164. Marka laba loo qaybiyo oo ah 82 oo xubin lagu daray 83 xubnood ayay ku diidayaan, ayay ku ogolaanayaan.
Ama ku diidi karaan.
Hadday ku ogolaadaan tirada 83-ka, iscasilaadii way meel martay, sidaasuna xilka kaga tegi. Haddii tiradu intaa ka yaraato, waa la diiday weyaan macnaheedu.
Tiradu hadday intaaba ka yaraato waa la diiday weyaan. Diidmadu iyadoo aqlabiyadu uma baahna, waa inay intaa ka yaraataa. Tusaale ahaan, 164kii mudaneba way fadhiyaan. Waxaa loo codaynaya istiqaaladii madaxweynaha. Imisaa ogolaaday baa la yidhi. Waxaa ogolaaday 80 mudane, 70 mudanena way diiday, inta kalena way ka aamustay. Mar hadduu 83 waayo, waa diidmo, waa la ogolaan waayo weyaan. Waayo maxaa la yidhi? Ogolaan kara ama ku diidi karaa aqlabiyad tirada guud ee golaha wakiilada. Ogolaanshaha horeeya, aqlabiyad weyna ku ogolaada. Wixii ka yar aqlabiyadda waa diidmo, laakiin la odhan maayo waa in aqlabiyad lagu diidaa, waayo waxaa dhici karta inaan labadooda midkoodna aqlabiyad gaadhin. Tusaalahaan soo qaato kale, haddii 80 mudane ogolaato in laga aqbalo, 70 mudanena diido, 14na ka aamusto, maxay noqonaysaa? 164kii saasay ku dhan yihin. Haddana midkoodna aqlabiyad muu qaadan, midkoodna 83 ma gaarin. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa la ogolaan waaye weeyaan. Ogolaanshaha horeeya halkan fadhi wadajira ku ogolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee golaha wakiilada iyo golaha guurta. Mar walba waxaa horeysa ogolaanshaha. Muran baa ka iman kara runtii qodobkan oo ah dii madaxweynuhu iscasilaad geeyo, labadii golo wada fadhiistaan, tiradu labaduba aqlabiyad waayaan, ma waa la diiday baa la odhan karaa mise waa la ogolaaday? Qolada jecel waa la ogolaadayna waxay odhanaysaa aqlabiyad laguma ogolaan, qolada kalena waxay odhanaysaa aqlabiyad laguma diidin. Matalan iscasilaadda waxaa loo soo gudbiyey in la ogolaado, ogolaanshaha horeeya inay aqlabiyad hesho. Hadday aqlabiyad weydo waa la diiday weeyaan. Maxaa la yeelayaa markaa haddii golayaashu diidaan codsiga xilka tegista ee ku sheegan faqradda afraad ee qodobkan? Madaxweynihii kuma qancin, war anigu shaqadan waan iskaga tegayaa, ma gudan karayo, muran baa iga hor yimi, dalkaanay dan u ahayn, caafimaadkaygaana wanaagsanayn, sababuu ku sababayey. Marka waxa weeyaan way diideen golayaashina. Golayaashina waxay dhahdeen madaxweyne joog, waa xilka ha ka tegin. Codsiga xilka tegidda ku sheegeen faqradda afraad ee qodobkan, waxaa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku xaq u leeyahay inuu mar labaad keensado codsi dalab xilka tegisa muddo aan ka badnayn 3 bilood. Muddo aan ka badnayn 3 bilood gudahood waa inuu haddana ayuu xaq u leeyahay. 3 bilood hadday dhaafto muxuun xaq u yeelanay? Markasta xaq u yeelanay. Waaye saddexdaa bilood gudahood markuu keeno markii uu codsiga hore qortay, waxaa waajib ku ah labada gole inay xilka tegista ogolaadaan. Hadduu saddexdaa bilood gudahood keeno waxaa waajib ku ah. Hadduu kadib keeno waajib kuma waa loo codaynaya. Hadduu saddexdaa bilood gudahood muddo aan ka badnayn keeno, 90 cisho gudahood hadduu keeno waa ku waajib. Hadduu maalinta 91aad keeno sidii unbaa loo codaynaya, wax xilka tegis cusub. 90ka cisho haddii ay gudaheed ku timaadona tii horey la socotaa. Yacnii maxaa la odhanayaa? Waxaa la leeyahay yaan la qasbin. Haddii ay 90ka cisho ka timaado, madaxweynihii ma hawshan ma wadi karaye, yaan lagu qasbin, morally buu uga soo taagay. Haddii kale laakiin sabab kale ay noqon karta. Hadduu 3 bilood gudahood soo celin waayo, sabab kale ay noqon kartaa, iyadana waa la eegaya. Sidaasay ku kala duwan yihin. Waxaa waajib ku ah, lamama diidi karo, waxaa waajib ku ah inay ogolaadaan. Weli waxaa hadhay qodobka 87aad oo aynu raacinayno oo ka hadla mushaharka iyo gunnada. Muxuu muhiim u yahay qodobkani in dastuurka lagaga hadlo? Mushahar iyo gunaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku qaadanaya muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay in horta la sheego in xeer tilmaamayo madaxweynuhu waxa uu dalka ka qaato ee gunno ama mushahara waa wuxuu ugu shaqaynayay, waa shaqaale dadkan soo doortay dirteen. Markaa horta waa in xeer lagu caddeeya, waa in la wada ogyahay baa la leeyahay. Dastuurka lagu qoray inuu madaxweynuhu qaato, waa la ogyahay inuu wax qaadanayo. Waxaa la qaadanaya wax sharcigo la wada ogyahay inay noqdaan. Marka waxaa la yidhi mushaharka iyo gunnada iyo hantida dowladda ee ay dowladda ku-xigeenka madaxweynuhu ku dhaqmaan waxaa qeexaya xeer. Mushaharka iyo gunnada iyo hantida dowladda ee ay ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ku dhaqmaan waxaa qeexaya xeer. Gaadiidka, guryaha, meesha uu ku shaqaynayo, waxaasoo dhan xeer baa lagu nidaamiya. Waxaa xeerkaa lagu nidaamiyaa inta badan markuu xilka ka tago muxuu qaadanayaa, muxuu ku jirayaa, guriguu ku noolaanayaa, maxaa shaqaalihiisu noqonayaan, ammaankiisu siduu noqonayaa. Madaxweynaha lagama hadlo markuu xilka hayo qura, waxaa laga hadlaa xataa markuu xilka ka tago. Madaxii qaranku noqday, maamuus buu qarankan ku leeyahay, wax badan buu u soo shaqaynayey, qarannimaduu u taagan yahay. Astaan bay u tahay madaxweynaha inuu dalkan joogo madaxweyne hore oo xil haya. Gunno caafimaad waa inuu leeyahay, waa inuu leeyahay gunno guri, waa inuu gaadh leeyahay, waa inuu shaqaale leeyahay, waa inuu gaadiid leeyahay.
Gunno waa inuu leeyahay oo daweynaanu dadka baryin. Madaxweynihii shalay oo maanta dalka baryaya ceeb bay qaranka dhan ku tahay. Markaa madaxweynaha waxaa lagaga hadlaa gunnadiisa inta uu xilka hayo qura maaha, maxaa markuu xilka ka tago. Sidaasaa loo leeyahay waxay ku dhaqmayaan xeer baa qeexaya.
Waa hagaag, garyaqaan, aad baad u mahadsan tahay. Qodobadan markaasi 86aad iyo 87aad ee markaasi aad sharaxaadda iyo faahfaahintaba aad naga siisay. Haddaynu dul istaagno tan ka hadlaysa iyadu, haddii iscasilaadda uu soo gudbiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, ogolaanshaha aqlabiyad markaasi ayaad sheegtay inay ogolaan karaan, diidmaduna ay ka yaraan karto. Waa maxay sababta markaasi aqlabiyad loogu dooray in maxay ahayd ogolaanshaha iscasilaadda?
Waxaa la yidhi tiradooda kala barh haldheeri weyna ku ogolaadaan, haddii kale waa diidmo. Aqlabiyadda dhinacun baa laga dejiyaa. Haddii waxaa lagu diidi waayo aqlabiyad, waxa weeyaan waxaas waa burayaan baa la yidhahdaa markaa, ama waxaa la yidhahdaa waa in lagu ogolaado waxaa. Haddii ay jiraan waa in la cayima, haddii kale muran baa ka imanaya. Marka waxaa ogolaanshaha loo horreysiiyey waa in aqlabiyad lagu ogolaado. Hadday inta ogolaatay badnaan weydo, inta diiday baa badan. Marka waa inay aqlabiyaddu noqotaa. Mar baa jira labada midkoodna aanu aqlabiyad ahayn. Mar haddii la cayimay tirada haldheeri 83 xubnood noqonaysa tiradooda marka laisu geeyo haldheeri, mar walba waxaa laga jarayaa kursiga la baahiyey banaanaashiisa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaystaabi.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal aynu haatanna soo qaadanne, waxaa waraysi aanu la yeelanay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, waxaana aanu ka waraysanay guud ahaanba howlaha shaqo ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal.
Waxaa ku duugan dhammaan iyo goob kasta oo qaranka xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland au ku joogo, saad saynu ognahay, khaasatan gobolka Awdal ahaan. Waxa weeyaan wasaaraddu meel kasta oonan ahayn dhul qodaal ama beer aanan ahayn oo ah dhul daaqsimeedkii, buurihii, danta guud ahaa, hawadii isbeddelkii cimilada ah, maarinkii environmentkii oo maarin badii dee wixii gelaya sida wuxuu algae, everything. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waa wasaarad aada iyo aada u ballaadhan. Run ahaantiina shaqaalaheegu astaamaha ay ka duwan tahay ah meel kastoo miyiga haddaad martaan shaqaalaha wasaaraddu ay qaadatay uu yahay shaqaale rinj maxay ahayday ah dad maxay ahayday forestry ah oo ah miyiga jooga. Shaqaalaha waxaan ka qaadanay miyiga, deetana tuuladaad martaba. Marka ciidamada qaranka laga yimaado, wasaarad miyi iyo magaalada deegaan wax la yidhaahdo ka shaqeysa. Waxaa afka qalaad lagu dhaha biotic and abiotics, noolihii iyo ma noolihii dee iyo bilicdii iyo isbeddelkii cimilada iyo dalxii, wax walbay soo galaysa wasaaradda. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa maanta in la gareyntii magaalooyinka halkana joogtaan waa xarunta gobolka. Waxaad soo aragteen nurseryga xarunta gobolka oy aan ku diyaarinay dhir aada xaddigeegu u badan yahay oo noocyo kala duwan ka kooban. Tusaale ahaan dhirtii hadhka ahayd oo ah dhirtii indigenous plants afka qalaad lagu dhahdo, dhirta sii dabargo-aysa wadankeena loo kalkaayo, dhirta wadaniga iyo dhirtan quruxda ee shade treeska la yidhaahdo, caleeshkii, minameedii, niijii, luwisaani, xoola naaxiyihii, moringihii, wax walba leh, maxarasaafkii aad soo aragteen. Dhirta labaadna nurserygan taa soo aragteen waxaa ka mid ah fruitskii, khudaar ayo nooc, flowerkii oo ku jira. Waxaa ka mid ah dhammaan maamulka rangelandka ama dhul daaqsimeedka buuraleyda, kala oodashadii oo iminka de muddo badan ku guda jirnay oon soo marnay. Toddobaadkan aad noo timaadeen, toddobaadka ka horreeyey inaad dhammaan Gargaare ilaa Lughaya, Karwa, dhammaan gobolka xuduudihiisa, xeebta degmada Lughaya iyo Baki, aan labada degmaan wiig dhawed ku sugnayn. Dee waa xabiib oo sood la socotaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxay heegan ugu jirtaa duurjoogta. Waxaanu ka wacyigelinaynay dadka inaan la dilo si sharci darraa loo haysto, in maxay ahayd ee waxyaalaha caynkaas wildlifekeena ama duurjoogteena hay ka mid tahay assetka qaranka uu leeyahay, sida xeerarka ay dhigayaana matalan aan ognahay inay tahay wax qaali oo sida loo adkeeyey oo madaxweynaha qaranku keliya hadiyad u bixin karo wan xabad, laakiin cidda kale oo dhan ay ka mamnuuc tahay, si gaarana in loo haystaa. Iminkana xarumo waaweyn oo ay ka mid yihiin xarunta Dibsi iyo kuwo kale oo gobollada iminka ka jira ayaa ka mid a. Seerihii libaaxyada dadka hore daawanayseen waa dhul shaqaale loo qabtay oo wax walba ku nool yihiin. Gobollada kalena waa sidaas oo kale, khaasatan gobolka Awdal eed maanta ku sugan tihiin. Waxaan rajeynaynaa dee kolley idinkaa ka markhaatiya, waxna waad soo aragteen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan noqono dad dhulkooga yaqaana, national land use planningkana, qorsheynta qarankana, wixii beera marka laga reebo dhul daaqsimeedka buuraha. Dadkuna runtii aad iyo aad bay ugu dhiiran yihiino. Dee waxay sameeyaan runtii iminka kala oodashadii way soo yaraanaysaa, wacyigelintii dee TV-ga maxaa ahaday xarunta ama Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo dhammaan warbaahintaba. Waxa weeya waa waxa baadadkan ku duulnay ugu muhiimsan bay kamid tahay, sababtoo ah miidiyaha dadka miyiga jooga inta badan waxay dhegeystaan Radio Hargeysa ku xidhan yihiin, kuwa kale magaalooyinka waaweyn jooga waxay ka daawadaan TV-yada oo TV qaranka u horeeyo. Marka waxaan rajaynaynaa iminka dadkeena iyo deegaanka xidheeda ay ku noolaayeen awalba, laakiin macnaha uu ku fadhiya hadduu deegaankeenu xumaado in ay dadkii taasaan runtii dhacaysa. Taasi si ay u dhicina waxaa loo baahan yahay dadka la baraarujo, warbaahin, mas-uuliyiin, dee wasaarad qurina oo intuu eegyahay baad arkaysaa iyo shaqaalo si u kala filiqsan yihiin. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo, haddii dhul qurux badan oo la buuqda ay tahay, haddii maxay ahayd ay tahay dee waxaa dhagaxeena, dhulkeena, diixiha guryaha la dhisaya ugu yaro kolba dix baan u weecinaa, ku dhaha tan waa nabaad guur baa imanaya, bataaxi ka dhamaaday, tan u wareegay. Marka hawsha dee wasaaradda deegaanku waa hawl aad iyo aad u fara u badan runtiina. Dee runtii waxaa la yidhahdaa Ilaahay markuu de maxay ahayde dee kulley maalku siinaya dadkeegu siiya. Runtii waa wasaarad aad u badan. Waxaan leenahay ma de runtii wasiirka waxaan ugu mahad celinayaa runtii wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Cabdi Ismaaciil, iyo agaasimaha guud kulli maamulka heer qaran oo runtii su-aasha labaad walaalkay weydiiyey. Runtii waxaan ognahay wasaaradda deegaanka waxa ka mid ah iminka waxqabadka inay runtii wax badan noo qabsoomeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noo qabsoomay, waxaanu haysanaa oo noo qabsoomay tiro aada iyo aada u fara badan oo xagga kobcinta dhirta ah, nursery iyo waxaan kaloo rajeynaynaa dhammaan waxaan gacanta ku hayno soo gudnay sanadkan dhul daaqsimeed iyo buurada kala ootay. Saad inaad warbaahinta ka aragteen baa laga yaabaa. Waxaan kasoo wacyigelinay dhammaan gobolka intaasoo jeer qaabka ay maxay ahayd ee dhulkooga iyo maxay ahayd ay u ilaashan lahaayeen deegaankooga ee xoolihii ay ugu sameyn lahaayeen, si ayna wax la idhaahdo aanan overgrazing aanu u dhicin ama ayna cagta ku badanin, in dhul daaqsimeedka laisku sii dayo oo neefku meel walba daaqi karo. Waxaa iminka waxaan markaan maraynay soo guurtadii dadkii nagu soo guuray sanadka abaarta gobol degmada Maki, in dhul daaqsimeedkii dadku waa iska dee waxa yara jira waxyaala imika nagu soo kordho, dahab iyo wax la oo buurihii iyo dhul daaqsimeedkii oo wadashadeedu. Berigan waxay wacyigelintu noogu badan tahay in dhulkaan kala oodan, cid soo guurtay cid kula aynan kale lahayn, wax beera mooyaane wax kale aanan waxba laga weecin karin, xoolana aan loo diidi karin. Runtii qodobkana si fiican noogu hirgalay. Waxaan uga mahad celinaynaa oo aad baan ula shaqeeyay barasaabka gobolka Awdal oo runtii ah mas-uul aad iyo aad u qaaliya, oo imika wax kastoon dee fudaydan aan uga baahano isaga ay nala qabtaan, iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo dhammaan laamaha amniga.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay lahaa sanadkaa soo socda dhirtii dhismaha aad arkaysaan iyo marmarkaa noo yaalla, maxaa ahayday, goobihii degmooyinkana waan soo wada dhamaynay sanadkan oo insha Allah dhismihii baa noo hadhay. Imka Lughaya hadday tahay, Boon hadday tahay, Baki hadday tahay, Baki way dhisan tahay, degmooyinkana waan dhisaynaayo in wax rajay oo dee maamul daadejintii shaqaaluhu way joogaan, laakiin dee dhismihii runtii dee wadooyinka caqabad ahaa, wadooyinkiina in wadadii Baki Boorama way socotaa, tii Lowyacdo Boorama way bilaabmaysaa. Runtii annagana wax weyn bayna taraysaa runtii oo iminka dhulkaa dalxiiska haa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah idinkana waa idinka mahad celinaya booqashadiina. Shaqaduna si fiican bay u socotaa. Waxaa noo qabsameyna waa waxaana noo qorshaysan runtii inaan shaqaalaha iyo dhammaan aanu gaadhsiino degmooyinka, tuulooyinka noo dhiman, iyo in strategic planka ay leedahay wasaaradda deegaanku.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqde. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqde. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa, soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa, dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo, dhambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo, dhambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa dandhanansi Way dhahaa mise weel, way dhahaa mise weel, ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse, ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, ahadhantaalin cashaqa, dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, ahadhantaalin cashaqa, dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon.
Dhaqaaq toobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaalimo. Dhaqaaq toobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaalimo. Malaa'iga ku dhowro, wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhoweeye. Malaa'iga ku dhowro, wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhoweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, dheeliyayni siira dhaqsa meel walbow taga. Dheeliyayni siiraac dhaqsa meel walbow taga. Dhoof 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 noole kulante, hadhan taalin caashaqa, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulante, hadhan taalin caashaqa, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo.
Jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan idhaafayn, dhuuxiyo wadnaha galay. Jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan idhaafayn, dhuuxiyo wadnaha galay. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Waan soo dhiibi doonaha, waan soo dhiibi doonaa dhambaal iyo Dhowr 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 nabaad ku sii joog, hadhantaalin cashaqa dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, hadhantaalin cashaqa dhaqsa waanu soo